Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan, haddii Rabbi qadaro, waxaynu kaga hadli doonaa oo aan ku eegi doonaa dood shalay ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo CR, oo ay fooda isku dareen qaar ka mid a asxaabta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaarad iyo muxaafadba halkaasi waa lagu dhannaa. Asxaabta kala duwan ee deegaanka Soomaalida ayaa doodaasi isugu yimid, waxaana la sheegay in uu ahaa fadhigii toddobaad ee ay ku doodayaan asxaabta kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka jirta. Gaar ahaanna waxaa si weyn uga dhex muuqday kulankaasi xisbiyada BB, ONLF iyo weliba UDFB oo iyagu goobjoog ka ahaa doodaasi ay soo qaban qaabisay hay-adda CR loo soo gaabiyo magaceeda ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa guud ahaanba barnaamijkeennan. Inta doodaasi socotay waxaa xusid mudan in hadalladu ay ka taagtaagmeen laba xisbi oo iyagu doodaasi ka wada qeyb qaatay, ahna labada xisbi ee marka la fiiriyo dhanka challenge-ga siyaasadda deegaanka Soomaalida uu loolanka ugu badani ka dhexeeyo. Waa xisbiga dowladda deegaanka taladiisa haya ee BB magaciisa loo soo gaabiyo iyo weliba xisbiga ONLF ee isagu horay u ahaan jiray jabhaddii soo dagaalantay, balse haatan ka mid a asxaabta siyaasadeed ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo aada isha ugu hayay doodaasi oo laga soo daayay qaar ka mid a telefishinada ka jira deegaanka Soomaalida, inkasta oo telefishinka afka dowladda deegaanka Soomaalida ku hadla ee SRTV uu isagu uusan baahinin doodaasi, balse waxaa iyagu doodaasi oo dhammaystiran inteedii badnayd ama intii ugu muhiimsanayd baahiyey telefishinka Nabad TV ee isagu madaxa bannaan ee ka jira deegaanka Soomaalida. Jaamacow, soo dhawow. Bal doodan uma galayno waxyaabahay ku saabsanayd iyo waxaas iyo bal nuxurka doodan la isugu keenay nimankan iyo ujeedadeeda noo sharax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta barnaamijkeena ku xidhan dal iyo dibadba. Salaan kadib, horta niyahow shalayto waxay ahayd, moogtahay, arrin maaragtay yani loo baahnaa mid ay ka dhacday yani magaalada Jigjiga ama waxaa maalinkii shalay ahayd ka dhacay Jigjiga dood yar oo maaragtay kolkii hore la iska maaragtay si uun maaragtay uun aduu nooc yar seminaar ahay wuxuu ku bilaabanayeen, moogtahay. Wixii markaa waxaa kasoo qayb galay axsaabtii iyo maxaan ku idhahdaa guddigii doorashada Etoobiya ee heer qaran iyo qoladii deegaanka iyo kooxdii soo abaabushay iyo wixii adugu marka arrimaha doorashada ee soo socota iyo qaabkii xisbiyadu ay uga howlgeli lahaayeen iyo sidii maaragtay qolo waliba ay howlaheeda waxaasaa laga hadlahayay, moogtahay. Dee waxaa la yidhi, moogtahay, laba biyo hoostood iska haraatiday baa la yidhi, iyagaa iska kaa og, moogtahay. Doorashaa laga hadlayey iyo maxaan ku idhaahdaa to qaabka ku habboon ee axsaabtu ay uga wada qayb qaadan karaan doorashada fududeynteeda, iyada oo doorashadu ay noqonayso mid daah furan, loo qaabka loo tartami karo, qaabka khaladaadka iyo Kii heer qaran.
weliba guddiga doorashada farciisii deegaanka Soomaalida meesha fadhiya. Labadu way fadhiyeen.
Labadu way fadhiyeen, haa. Aw mid uun heer qaran baan haylahan arkahayay meesha. Marka waxay way un joogeen. Calaa ayati xaal, meeshii waxaa lagaga sheekeynayey Haa, arrimaha doorashada lagaga sheekeynayey unbaa mid cadhaysan oo labadan xisbin way isku cadhaysan yihiin, mogtay, mar walba.
arrimaha doorashooyinka. Labadee?
ONLF iyo BB way isu cadhaysan yihiinoo qola waxay aaminsan tahay xaqoodii oo dhan ba inay qoladan haysato.
Hey. Waay.
ONLFtu waxay aaminsan tahay xaqoodii iyo wixii ay lahaayeen inay qoladan cunayso oo haysato, xoog ku haysato. Maxaan idhaha to yani xoog kale ay isku haysan ciidanka Etoobiya ay ku waardiyeynayaan.
Hey, kuwa kale maxay aaminsan yihiin?
Kuwan kalena waxay leeyihiin waxa aad haystaan ka ceshada nimanka, in meesha aysa idiin soo dhaafin. Way is ogyihiin iyaga naftirkooda xoolaha aysan lahayn inay haystaan, moogta. Marka labadii qole ee qoladii maaragtay meesha adigu isku haystay unbaa isu siibtay si un lama filaana. Mid baa meesha soo istaagay: waa in sidan la yeelo, waa in sidan la yeelo, tacadi baa dhacay, dhibaataa dhacday, hoog baa dhacay, balaayaa dhacday, aakhira maxaan ku idhahdaa aniga naftirkayga aakhira kasoo noqday bi maxaan ku idhahdaa 5 sano jeelogaadeen ku xidhnaa haye si dhibaatadii dalanka ka dhacay. Warada dhibaatadan iyo balaayadan waa wax lasoo maray oo ay tahay in laga gudbo. Maanta o dhan in lagu baroorto waa nala laaye, Iyagu ma Soomaalidu ma faataxay akrinayay? Iyaga naftirkooda waxun bay dilahayeen, moogta. Meesha dowlad, meesha markii laba ummadood isdagaasho ama dowlad iyo xisbi markuu isdagaalo, waa conform, dhimashaa dhici, dhiig baa dhici, dhibaataa dhici, waa laysku dhammaan. Nin marka nin walba tabartii waa un dagaalamaya. Ninkii irbadda xaday wuxuu yidhi, moogta, rag isguraye. Kuwan marka qoladan xisbiga talada deegaanka haya dhibaatada haysataa waxay tahay, iyagu dadkii waxaan ku dhaceen maaha, dadkii waxaan sameynayay wey ee lagu sameynayay iyaga gacmahooda dadkii lagu sameynayay wey.
Igu celi.
Dadkii dhibaato 24 sac dhibaatay ka sheekeeyaan, waa nala dilay, waa nala xidhay, waa nala kenayay, dadka naga walalay, waa yacni waa markii ay qorshe leeyihiin weeyaan. Haddana dhibka jiraa wuxuu yahay waa igu tir oo iga tir. Nin waxaa la yidhi mogta, waxaa ku daatay wax hunguri xun buu ahaa baa la yidhi mogta. Islaantiisii isagaa show mushaari iyo waxbay karsadeen. Wuxuu yidhi islaanta intayna kusoo gaarin dabka intaad kala degto la cararo, meel la gal. Orodkii uu la ordahayo unbuu tii Ilaahay Uu simbirixday, bir uu simbirixday, digsigii unbaa kusoo gadoomay oo taqtaqaya mogta.
Sudaadii.
Wuu orday marka waa orday dee ma mushaari kugu daadatay baa kaaga hadhay orod. Islaantii oo meeshan kusoo orday ninkii ugaari Naa igu tiro, iga tir buu.
Ka tirtirmaysa.
Wuxuu ka yaabay hadday ka tirto inay iyadu ka leefta moogta. Meeshaad ka tirtay mooyaane meel kale fayow iigu tir.
Ama afkii mari.
Ha. Marka nimankan waxaa weeye dhibaatadii iyagu ay geysteen, fiiri dhibkii iyagu ay geysteen ee gacmahooda ay ku geysteen ee
Cabdi Iley iyo Tigray baa geystay, sooma?
Yaa ayuu ku geystay Cabdi Iley? Waxaa laga yaabaa inuusan hal qof isagoo gacantiisa ku dilin. Kuwan hadda qaylinaya yaa ka mid ah kuwii dadka laayay ee haddana loo xidhxidhay. 5 sanaan soo xidhnaa buu yidhi moogta. Dad uu dhibaato u geystay uu shantaas sana u xidhnaa.
Waay, marka xisbigu waa un xisbigii waad leedahay.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Hahe, iyagiibaa kolla noo barooranaya, kolla dhiiggii shacabkeenna ku faanaya. Dadka nagaa la laayay, waa kii laayey ee cid uga badsatay ayna jirin, ee wax uu dadka ku laayay maanta uusan garanaynin. Markii dunuubtii uu galay loo xidhay, mid kasta oo dembigii uu galay loo xidhayna, markuu halkan yimid wuxuu noqday atoore oo Mustafa yidhi ma lagu xidhay adiga jeelwadaad, ma lagu xidhay? Ha, hadduu hooyadii dilay xitaa wasiir, guddoomiye, meel hebla, meel hebla, marba hadduu Cabdiilay ku xidhay aniga saaxiibkay baa tahay.
Wax doonaa lagu xidhay.
Wax la doonaya ha lagugu xidho. 1000 qof haddaad gacantaada ku dishay oo mar Cabdi Iley uu ku xidhay, waxaad ka tahay madaxweyne Mustafa agtiisa, maxaan ku yidhahdaa, hero mudan in wax walba lagu maamuuso.
Waay.
Hadda waa dembiilayaashii maxaan ku idhahdaa, gacmaha dhiigga ku lahaa ee dadku yaqaaneen ee la wada arkayay ee la wada ogaa, yaa waxay xilal iyo derajo iyo wax walba ku heleen. Jeelogaadeen baan bil ku xidhnaa ama 2 sano ku xidhnaa ama sanad ku xidhnaa. Okay, kuwii marka noocaas ahaabaa waxay rabaan inay dadka uga sheekeeyaan oo annaga naga dhaadhiciyaan dadka nagaa la laayey. Oo yaa laayey? Adaa laayey. Ninkii walaashii dilay ee eedadii dilay ee adeerkii dilay ee abtigii dilay ee dhibaato oo dhan geystay ee isagu gacmihiisa ku dilay ama amarkiisa ku dilay ayaa intuu soo istaago wuxuu maanta inooga sheekaynayaa waxaa la dilay dadkanagii. Oo kuwan aad dilaysa dadkiina mayna ahayn miya? Ma hadday noqdeen? Goormay noqdeen? Okay, wuxuu sheegayaa marka waa nala laayey, waa nala xidhxidhay, waa nala dhibaateeyey, sidana nala yeelay dadkii. Haye, dadkii laayey dadkan haddaabad adigu ka madax bannaan tahay, lacalla iyaga oo darajooyin ciidan lahay tuuran yihiin, mas-uul baadna tahay, waxbaa la dilay baad nooga sheekaynaysaa. Xukuumadda adiga aad ka mid tahay ee aad maanta ku faanayso ee aad leedahay waa sidan iyo waxanay ka sheekaysay aad leedahay, maxay ka qabatay? Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa maalin shir jiraad intuu qabtay buu wuxuu yidhi, oo uu u qabtay dadkii jajabka ahaa oo maxaanku idhahdaa dhoolatus siyaasadeeda oo digasho ah oo dembi weyn oo kabaa'ira ah, yuu intuu soo kulmiyey dadkii dhibanayaasha ahaa wuxuu yidhi in aan maxaanku idhahdaa to xaqiina idiin raadino oo aad heshaan oo dhibanaya dadkii dembiilayaashii lala xisaabtamo.
Qaban.
ONLF baa diidan. Weligaa iyo Ilaahay intuu ku abuuray dhagar ka xun miyaa aragtay oo ka weyn? Waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. ONLFtan uu sheegahay waa kuwa isagay u xidhxidhnaayeen markaa qaar golaha dhexa ah yaa u xidhxidhnaa. Kii shalayna intuu meesha yimid buu wuxuu yidhi Maxaan ku idhahdaato, annagu wax waan ka qabanay oo waan ka qaban lahayn oo waan sidanaan yeelnay oo waan samaynay oo xaggaan samaynay oo in dadkii waan samaynay. ONLF baa diidan. ONLF maxay haysaa? ONLF waa tan iyadiiba, maxaan ku idhahdaa, guryaha toban tobanka u jiiftay ee xitaa guryaha kiradoodii iska bixin la oo iyadiiba ay, maxaan ku dhahay, cirka iska haysee. Waataad har cad guryihii ka dareeriseen eed gawaadhidii kala hadheen ee, maxaan ku dhahay, to aad ciidankoodii iyaga oo qaaqaawan aad, maxaan ku dhahay, to aad xabadda intaad kala daasheen Jigjiga dhexdeeda, qaryaandhoodaan hortiisa, bartanka magaalada Jigjiga intaad tareysada dhulka u dhigteen, maxaan ku dhahay, to nin firxada iyo nin gurigiisa iska joogo ay noqdeene. Maxa ONLF maxaa lagu eedayn karaa? Dembiga adigu aad shalay gashay maanta aad wareejinayso. Kow, bal horta adigu intaad dembigii aad gashay qirato, waxaad dhahdaa: "Soomaaliya, dembigaasaan galay, waana khaldanaa, ha layga cafiyo." Kolka horeba waxaa dembi oo khalada in dembiile lala doodo. 5 sanaan kusoo qaada hadda tusaale ahaan kan maaragtay ka hadlahayay, meesha ka hadlahayay, 5 sanaan jeelogaadan ku xidhnaa, muxuu xidhnaa? Halkaa su'aala kelmaddaa keliya in la weydiiya. Maxoola dadweynaad dhacday? Ma dad baad dishay?
Magaca ONLF halma ku xidhnaa? Wuxuu sheegay in dadka meesha ku xidhnaa ugu badnaa ONLF ahayn, magaca ONLF ku xidhnaayeen.
Kuma xidhnayn. Dadkii wuxuu ahaa dembiilayaashii.
Waayahay, Sarta halkee ka
Dembiilayaashii ummadda fiiri. Marka horta aan dhamaystay, dembiilayaashii ummadda laga xidhxidhay yuu ka mid ahaa. Wixii uu la xidhnaabuu haddana banaanka la joogaa oo intuu la yimid uu leeyahay ONLF baa gabdha kufsanaysay oo waa xanaaqsan yahay oo waa karkarahaya oo ONLF baa gabdha kufsanaysay. Waa sax, hadday kufsatay hebel baa kufsaday dhe, soo cadee meeshan. Adiga waa lagu sheegi, kan kale waa la sheegi, dhammaan dembiilayaasha waa sax in la sheego. Hadday ONLF dembi gashay waa in banaanka, ma difaacayno marnaba, lagama yaaban inaan difaacno, laakiin waxaan diidaynaa yacni maaragtay ku maaragtay ku maxaabsiga. ONLF baa diidan. ONLF maanta waxna ma diidi karto, waxna ma yeeli karto. Maalinkay xukunka qabato ee talada deegaanka Soomaalida ay la wareegto, maalinkaasay eed qabanaysaa. Xisbi mucaarada oo yaaban oo aan waxba loo ogolayn weeye. Xisbigii muxaafadkaaba wuxuu leeyahay iyo madaxweynahoodii, ONLF baa noo diidan inaan cambaarayno, ONLF baa noo diidan inaan sidan yeelno, ONLF baa noo diidan inaan sidan yeelno. War
Dambiilayaashu marka ma ONLF bay xil u hayaan mise dowladda xil u hayaan?
Waa iyagaa la weydiinaya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa wuxuu mudan yahay, mataqaanaa, fiiri, in lagula xisaab. Haddii deegaanka Soomaalida ay cadaalad ka jirto, kiiska bay ku noqon lahayd ereygan ah ONLF baa diidan in dambiilayaasha aan la xisaabtano. Anigu inta aan garanayo 21 qof oo dhagarqabayaal caadiya ah yaa xukuumadda madaxweyne Yaa xukuumadda madaxweyne Mustafe waxay ka haysaa xil.
Laakiin soo gartood maa, ii kaadi. Waay, ii kaadi, hal kale dhan kale aan kuu weydiiyey. Soo gartood maa nimankan yidhahdaan ONLF baa diidan? Waxaan ognahay ONLF meeshay martaba inay la taagan tahay dadku ay iscafiyaan, annagu cidna dembi uma haysano. Ciddii dembiga laga galay ugu badanna ONLF bay ahayd ee jeelwaadeen ku xidhxidhnayd ee dhibaatada loo geystay. Iyagiibaa waxay leeyihiin, maaragtay, annaga cidna dembi uma haysano oo maaragtay waanu cafinay dadkii. So taasi hor istaag ma noqonayso in ay dowladdu la xisaabtanto dadkii ama ONLF darteed dhibka u geystay ama maaragtay dhibaatada deegaanka ka geystay?
Fiiri, ONLF iyo EPP waa laba xisbi oo tartamahaya wey, oo aragti siyaasadeed ku kala duwan. Mustafe hal qof ahaan xasuustaa anigu, ama laba ama saddex ama afar, haa, kuwii meesha loogu yimid iyo inaa laba go'ole iyo inaa soobane oo Hargeysa laga soo qabtay yaa loo soo qabtay, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Soomaalida. War may garatay? Dhammaan dadka joogay Jigjiga ee shaqaalaha dowladda ah, hay'adaha ammaanka ka shaqaynayay ee, maxaan ku idhahdaa, iyo qaar badan oo hadda wasiire ana oo qaar badan oo xabsiga ka soo baxayna, dembiilayaal bay ahaayeen dadka dhibaateeyey. Jeelogaadeen ugu yaraan 500 oo qof oo ka soo baxday oo ama saraakiil liyu boolisa ama wasiiro hore ahaa ama agaasimayaal ahaa ama wax uun ahaa, dembiilayaal bay ahaayeen oo iyaga oo xidhan baa la soo daayey. Kuwa iyaga oo dembiilayaal ah oo xilal haya ayuu madaxweyne Mustafa yimid, iyagaa soo dhoweeyey. Soo ma garan? Xilalkii unbuu u kala bedelay, soo ma garan? Qaarna wuu dallacsiiyey. Hal aan ka ahayn Mukhtaar laba, ninka la yidhahdo Mukhtaar Suubane iyo, maxaan ku dhahdaa, Dhurwaaqa Yile miyuu ahaa?
Geelqay.
Ha, iyo Iyo Shamaaxiye oo isaguna markii dambe xidhnaa.
Shawaaxiye.
Kaa wax kalaa lagu haystaa Shamaaxiyaha, as I believe.
Ah, qof buu dilay waxaa la leeyahay.
Ya.
Tama isaguba dadkii loo xidhay buu ahaa, dadkii xidhnaa buu ka mid ahaa, soo ma ahayn? Dadkii markii dambe xidhnaa yuu ka mid ahaa ee la xidhay.
Muu xidhnaa mise banaanku joogay?
Banaanka ha jooga, laakiin dadkii Jeel Ogaden soo maray buu ahaa. Dadka maxaa xilalka lagu siiya? Jeel Ogaden baad soo martay un, soo ma aha? Ma dad baa Ma qof baa aqoon iyo karti uu haada wuu xidhan yahay.
Laakiin isagu weli waa xidhan yahay.
Qofna laguma siiyo aqoon iyo karti iyo, maxaan ku idhahdaa, waxqabad wanaagsan. Madaxweyne Mustafa xil kuma siiye.
Way Yaynala durkin marka aan kusoo noqono.
Yayna inaga baahin. Marka muhiimadda aan usoo noqono, Doodda aan usoo noqono.
Doodda aan usoo noqono.
Labadan xisbi waa kala aragti.
Ii wad marka hadalkii.
Horta aan halkaa kaaga yar dhaco. Labada xisbi waa kala aragti. Xisbigana wuxuu wato wax ka duwan bay la imaan ONLF. Xisbigana waxay ONLF ku maaragtay ku campaign garaynaysa wax ka duwan buu la imaan. Waa sax, xaq bay u leeyihiin inay qaab campaign ah oo siyaasadeed usoo dhigaan oo ay fagaarayaasha iyo doodaha ay ka sheegaan sida shalayba dhacdayba.
Dhalinyarada.
Haa, sida shalayba dhacdayba. Arrintaa shalayto yacni ma aha inaan naqdinayo ee waxaan diidayaa nin isagii dembiile ah oo dembigii uu galay, maxaan ku idhahdaa, to bulshada Soomaaliyeed aan weli cafis ka dalbanin oo u xidhnaa, yaa intuu soo istaagay buu kuwii dembiga uu ka galay buu wuxuu uga sheekaynayaa qaabkii uu dembiga uga galay iyo wixii uu ku sameeyey yuu uga sheekaynayaa. Eg, wuu xidhnaa, dembi uu galay buu u xidhnaa, kuwii uu dembiga ka galay buu wuxuu uga sheekaynayaa qaabkii uu dembiga uga galay iyo wixii uu ku sameeyey. Kow, waa inuu isagu cadaaladda wajaho. Markaa kadib uu aragtii soo bandhigo oo uu dalbado, maxaan ku dhahay, dhammaan dadka maaragtay falalka noocaasa sameeyey oo kale, ONLF kuweeda dembiga galay ee falalka lagu hayo, waa inay iyaguna cadaaladda wajahaan, inta soo istaageen ay yidhaahdaan dhibkaasaan geystay, cafis baan u baahnahay. Soo ma garan? Laakiin hadday noqoto wixii in laysku dhangadeeyo oo laga dhigto, maxaan ku idhaahdaa, to maxaan ku idhahdaa, toori maaragtay markii fagaarayaasha la yimaado laysla dhaco, marka waxa weeyaan de waa taa waa la fahmayaa.
Way way marka dooda halkay ka quruntay marka?
Haddaad aragto nin dood waxay ka qorantay nin baa intuu cadhaysan baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi sidan baynu nahay oo dadkii ONLF baa diidan inaan sameyno annaga, waxaan lagu dhacay, waxaan anaa 5 sano xidhnaa, maaqaa kuwa hadhsanayd in la dhahay ahayd shanta isbedelka, meeqaa kuwa hadhsanayd ilaa dembi aad layskama kaa xidhin. Kuwan ONLF dowladdii xilligii Cabdi Iley argagixisay ahaayeen. Qof kasta oo looga shakiyo waxa weeyaan in la dilo iyo inuu xabsiga ku abaado anaa 5 sano xidhnaa buuri.
Ma saasuu yidhi mise wuxuu yidhi Dembiyadii dhacay ee dowladdu geysatay waa la sheegay, ONLF dembiyada geysatay waa in la sheego.
Dembiyada ah dee dowladdu ay geystay, dowladdu geystay ah, ma dowlad kale cirka ka timid?
Dowladdii hore, tii hore.
Tii hore soo isagu kumuna jirin. Haddii la sheegayo, fiiri, sheeg sheegis hadday tidhaahdo, waxaa ONLF u buuxa dukumentiyo gurya qaada oo weliba meel walba yaal.
Laakiin dooddu meeshay ka xumaatay halkaas soo ma?
Haa.
ONLF dembi bay geysatay, gabdhay kufsatay, waa in la sheeguu yidhi.
Anugu haddee ONLF baa yaa nadiifa maba ku dhihinba, ma ogtahay? Fiiri, fiiri, haahe, fiiri, ONLF baa maya, ONLF baa diidan buu yidhi.
Halkaas macnaha meesha dood ka xumaatay waa halkan, laakiin soo ma? ONLF baa diidan muna odhan.
ONLF baa diidan buu yidhi in dadkii lala xisaabtamo. Qaab noocaas oo usoo dhigay dadkina saas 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 cid nagu garab istaagto oo, maxaan ku idhahdaa, to naga caawiso oo sidana yeesho. Kii cadaanina markii dambe isagu ka jawaabay waa kii lahaa inta 500,000 oo baajeeda yaanu u helay buu yidhi arrintaas. Waxaanu keensanay buu yidhi khubaro South Africa iyo Ingiriis iyo Oroba ka timid oo nagala shaqaynaysa arrintan qaabkii aanu wajihi lahayn. Shan shir oo heer caalami ah yaan isugu yeedhnay buu yidhi, diideen buu yidhi.
Okay, qaab noocee ugu jawaabay marka afhayeenka ONLF?
Damaa sidii uu markaa mudnaa ugumuuna jawaabin sidii markaa uu mudnaa. Horta waxay ahayd in la weydiiyo kow, shanta sano adigu maxaad u xidhnay, dembiga lagaa galay iyo qaabkii laguu xidhay kow maxay ahaayeen? Meeshan ONLF dembiilayaal bay ahaayeen xilliga iyada ah, argagixiso ah, laysma bariinaynin. ONLFna mayna bariinaynin Etoobiya iyo dadka la socda. Etoobiya iyo dadka la socdana ONLF mayna bariinaynin. Xaq marka dagaal baa socday.
Dagaal baa socday.
Marka taa iyada wax kasoo qaad ma laha. Laba ninoo dil isugu badheedhana waa lay xidhay iyo, maxaan ku idhahdaa, ti waa lay eryaday. Af nin weyn ma aha. Inaad dishaabaad u socotay ninkii aad rabtay inaad disho, hadduu iska kaa xidho ma dhib baa ku jira? Inaad u socotay inaad disho ama uu ku dilo, hadduu iska kaa xidho oo iska kaa hayo, waxaa weeyaan wax sii buuran ma aha. Tacadiyada dadka maatada iyo maxasta ah loo geysanayaa fool xumaa oo ahaa argagax iyo wax maaragtay bini aadanimada ka baxsan. Soo agaran dadkana waxaa lagu haystay taageero. Dadkii marka taageerada loo haystay habkii loola dhaqmay way diiwaan gashan yihiin, waa la hayaa. Ma ka dulbarooranaa marka heblaayaa la kubsaday iyo hebel baa sidan la yeelay? Adaa dowladdii soo xidhxidh dadka.
Aniga baroor ha iiga dhigin oo maalin walba ha ila kor taagnaanine, adaa dowladdii ah, bal markaa intaan ku imaado aan ku imaado.
Jaamacan, dooda kusoo laabano. Dooda marka qaabkay halkaa uga sii gudubta?
Dooda markay adigu lawada ninkan uu ka sheekeeyey balaayo ka sheekeeyey iyo baas, uuna kusoo afjaray anaa xidhnaa 5 sano, yaa marka qoladana yay jawaab ka bixiyeen, soo ma garan, oo yacni isdifaaca, jawaab yaroo isdifaaca Yuu markaa ka bixiyey oo uu leeyahay yani anagu intaasaan doonayno, idinkaa diidan iyo idinkaa diidan.
Yay ka bixiyeen.
Wuxuu waxaa weeye waa xadhig maran weeyaan, nin walba idinkaa diidan buu leeyahay. Marka waxba inaan hadalka ku wareegeysanin, bal ninkan maaragtay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, bal aynu idinla wadaagno clipkaasi dooda ah. Waxaan ku horeynayaa mudanahaasi ka socday dhanka xukuumadda deegaanka, gaar ahaanna ku hadlayay afka xisbiga PP qeybtiisa Soomaalida, hadaladii ama doodii halkaasi uu ka sheegay ee uu ku weerarayay xisbiga kale ee ONLF. Daawasho wanaagsan.
Axsaabtu si badan ballaaran baan uga hadalnay. Waxaa laga yaabaa xubnaha qaar inayna dowladdan, ma garanaysaa, hadda deegaanka ka jirtaa aana hawshaas aad involved ugu ahayn inay yar taabteen. Waxaan u xaqiijinayaa guriga dowlad deegaanka Soomaalida hadda labadii sane ee talada haysay shaqo badan oo la taaban karo inay ka qabatay hawsha xadgudubka bini aadanka lagu sameeyey deegaankeenna. Waxaa la sameeyey deegaano fara, waxaa la sameeyey daraasado fara badan, waxaa la diiwaan geliyey almost inta badan victimskii meelahay wax ka dhaceen. Dhammaan dowladdu meelayna kor istaagin ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya in lala garab galo oo lala xaqiijiyo tacadiyadii dhacday. Waxa ay dowladdu hadda qabatay, ciddii aan xogogaal u ahayn waxaan u sheegayaa inaa wax weyn laga qabtay, wax aad weyn laga qabtay, wax badan la diiwaangeliyey, daraasado kala duwan la sameeyey, meel kasta oo tacadi ka dhacayna in la kor istaagay. Taas waxaan u xaqiijinayaa guriga. Waxaan dhihi karaa waxaa ka maqan qaybtii axsaabta, xisbiyada tartamayaasha ah doorkoodiibaa meesha ka maqan baan dhihi karaa. Waxaan ognahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaankeenna ka dhacay, dadka inta badan waxaa lagu ay victims ku noqdeen 90% waxaan dhihi karaa dadkii u eedaysnaa ururka ONLF ee ama kuwa dagaalamaya ahaa ama kuwa tuhun lagu soo xidhay ahaa ama kuwa xubno hoosaad qarsoon ahaa. Tacdiyo fara badan baa ka dhacay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii jeelka ku jiray, Jeel Ogaden la yidhahdo, 5 sanaan ku xidhnaa. Inta xubnood ee xisbiga ururkaa ka soo jeeday hadda xisbiga noqday ee meeshaas ku naf waayey cadad iyo xisaab ma leh. Dowladda unbaa ka hadasho tiraa Jeel Ogaden waxaana ka dhacay. Weli xisbiga ama ururkaa dadkaa magaciisa lagu gumaaday oo leh tacadi baa loogu geystay Jeel Ogaadeen dadkayagii, weli maanaan maqal. Iyagoo idaacad ka hadlina maanaan maqal. Taa waxaad ku garanaysaan, annagu maalin kasta waan tagnaa, waan xusnaa, godadkii dadka lagu gurayay baan sheegnaa, dadkii gaajada u dhintay loo laayay baan sheegnaa, wax walbaan ka hadalnaa. Tacadigii ay dowladdii hore ee TPLF hogaaminaysay geysatay siday ahayd baan u soo dhignaa maalin yaabin. Tacadiga bulshada soo gaadhay keliya ma ahayn haddaba ka dowladdu samaysay keliya. Jabhadda lafteedu inkastoo ayna badnayn, waxaa jirtay tacadiye ay sameeyeen, kuwaa laftooda xisaabtan lagu dara wey. Tacadiye kufsi iyo dil iyo dhacba leh oo ay jabhadda lafteedu fulisay baa jira. Kuwaana waxaa lagu dari dhibaatooyinkii dhacay, kuway dowladdu geysatay, kuwa cid kasta geysatay. Macnihi waxaa loo jeedaa uun in bini aadan lagu xadgudbay ee kuma xadgudbay oo hebelna waa laga reebi, hebelna waa lagu dari ma aha. Cid kasta oo sharafta aadanaha ku xadgudubtay oo caddaynteeda loo helo, miiska in lasoo saaro weyaan. Cidday wax u geysteenna inaa miiska lasoo saaro weye. Dowladdu dhankeeda way dadaashay, wax badan bay haysaa, waxna weydiiya, wax nagala shaqeeya oo ururada ilaa hadda ma hayno.
Waayahay, waan filayaa inaad daawateen ninkaasi odayga ah oo isagu dabcan eedahaasi usoo jeediyey xisbiga ONLF. Waxaa naga xusuusina muuqaalka xuquuqdiisa waxaa iskale Nabad TV, telefishinka ka jira deegaanka Soomaalida ee Nabad TV lagu magacaabo. Waayahay, Bal waxaan iyadana u gudbaynaa dooda markii halkaas ay ka biyo dhacday, ninkaasi odaygii uu sidaas eedda ugu soo jeediyey dhanka ONLF. Waxaa ka jawaabay arrintaasi, aan idhaahdo, Afhayeenka xisbiga ONLF, Cadaani Xasan Hirmooge.
Cadaani.
Iyadana baldaawasho wanaagsan.
Wax loo qabto xataa waxay maalge $500,000 bay geliyeen sidii victimska loo caawin lahaa. CR soo runtay maaha yay geliyeen. Shan seminaar bay noo qabteen, dowladdu way wada goysay. Sida loo xalliya arrimahan oo kale ee dembiilaha looga daba tago ama dadka loo maxkamad loo saaro ama loo xaalmariyo ruuxa kale ama loo heshiisiiyo, waxay noo geeyeen dalalkii wax ka dhacay oo dhan. Hay'adda way joogtaa, moogta in layska dhahuun maaha. Waagi intii la dhaho wax aan runta ka daba iman jirin maaha. Hadda ruuxii been dhaha run baa ka daba iman. Xaqiiqada waxaa weeye, maxaa la dhahaa, daily usefulka Jeel Ogaadeen iyo bahashiya mooyaane, record baan anagu haynaa si shan hay'adood oo caalami ah oo international oo nagala shaqayn jiray recordingka dembiyada dadkeena ka dhaca, oo ay Amnesty International ka mid tahay, oo Human Rights Watch ka mid tahay, oo Ogaadeen Human Rights Committee ka mid tahay, oo African Rights Monitor ka mid tahay, yaan haynaa. Oona lef xarunteeda dhexe daily qofka la xidho iyo daily dadka la dilo intaan ka gaadhno o dhan diiwaankeeda ma haysnaa. Hadda waxay leeyihiin waxaanu soo baadhnay meelihii wax ka dhaco oo dhan. They never ask me, weligoodna mayna weydiin. In arrintan la xaqo, dadna la magdhabo, dadna la waxeeyana, international baanu ka dalbannay expert, maalgelinna waanu dalban, waa naloo ogolaaday. Dhanka dowladda ka socon weyday. Marka in Jeel Ogaada intii la tago la yihahdo halkan aan ku oyno, deedna maaragtay, maxaa la dhahaa, arrin loo isticmaalayuun loo kali oon ruuxna tallaabo laga qaadaynin, victimkiina waxba la siinaynin, dembiilihiina laga daba tegaynin, propagandona ah yaanu aragnay. Annagu tutaa ka siiriyaysan baan rabnay, yaa rabnay. Waxaa kaloo sax ahayn, weligeedna ayna dhicinin oo laf gabadh Soomaali ah kursato. Hadda siduu sheegaya ninka dowladda ka socda, anuu aad u ixtiraamahay, ma dhicin.
Gabadhii baan hayaa, gabdhihii baan hayaa, ma dhicin hadhin, ma ogide.
Maya, dad dagaalka dhexdiisa dad wuu ku dhintay. ONLF ruuxay siday dad ku dishay wax baa laga sheegtay, laakiin weligeed ma dhicin, mana dhacayso. Hal kiis baan fi taariikh maqlo, 3 daqiiq, 15 daqiiq kadib ninkii waa la toogtay. Hal kiis baa dhacay 35 years oon dagaalamayno. Marka please don't be inaad new dabaqoodhi iska noqotaan unoo idaacaddii quran wada waxay sheegi jirto aad sheegtaan.
Waaya, bal inta aan kaga nimaadno, waa meesha waa laisugu jawaabay oo xitaa hadalkii waa la kala sugi waayey. Waaye, bal inta aan kaga nimaadno doodaasi, waxaa jiray doodda markii hore soo socotay waxyaabo labada xisbi iyo qaabka loo sameeyey iyo waxyaabahaas. Daahir Maxamed Cali oo aan u malaynayo inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka ONLF, labada guddoomiye ku-xigeen mid ka mid inuu yahay, ayaa doodaasi qeyb ka ahaa. Bal hadda arrintaasi in yar noo iftiin.
Horta niyo doodan waa dood wanaagsan weeyaan. Doodan inay inta socoto oo maaragtay xitaa caagadaha ay marka dambe isla tagaan oo loo baahan yahay, sababtoo ah waxay keenaysaa bisayl siyaasiya iyo in dadka maaragtay si dhab ah loo wada hadlo oo afkaar iyo aragti laysku doorto iyay keenaysaa, horseedaysaa. Laakiin anigu ma aaminsani qoladan BB magaca ay wataanba ma yaqaan. Hadda ninkan odayga ah, maxaan ku idhahdaa to ONLF ku eedaynayaa inay gabdhaha kufsadaan, magaca uu wata ma yaqaano wuxuu yahay. Wiil isaga laag baa intuu samaysto usoo dhiibay, yidhi orod la aad Jigjiga.
Xagee soo dhiib?
Addis Ababa. Madaxweyne Mustafa hadaad weydiiso BB maxay u taagan tahay, waa xisbiga barwaaqadu ku dhih.
Hay.
Intii lasoo yirin buu ku dhihi, wax kale kuma dari karo. Nin wax ku dari karaa waa xisbiga barwaaqada un inay ku dhahaan mooyaane, wax kale kuma dari karaan.
Waay.
Marka dad uun maaragtay to iyagii oo Ilaahay caqli siiyey oo karaamo siiyey iska qaadahaya iyagoo karaamo.
Okay, maxay marka ku doodayeen Daahir iyo ninka kale xagga soo jeeda?
Wuxuu yidhi magacaada waata ii noo fasir buu yidhi, barwaaqa waa maxay buu yidhi. Addis Ababa la iiga soo dhiibay buu yidhi. Anugu kan aan wata anaa samaystay buu yidhi, wuxuu mudan yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudaba waan aqaanaa buu yidhi.
Xisbiga BB ka socdo afkiisa ka soo baxay. Horta ONLF anaa asaasay, anigana original iyo asal iyo dhalasho iyo nooc walba Soomaali baan u ahay.
Laakiin hadda asaga xisbigu igula doodayo, ma isaga aas-aasay, maa shay korka looga keenay, ma shacabka Soomaalida aragtiisa ku yimid, mase waa dareen loo keenay? Inta un baan weydiin lahaa.
Hadduu magac reer yahay iyo hadduu magac xaafadeed yahay iyo hadduu magac qof yahayba, anaa wato oo leh oo samaystay. Adugu inaad marna samaysato maxaa kuu diiday?
Waxaad u leedahay.
Waxaad adigu leedahay, haa. ESDL baa laydiin sameeyey, haddana SESDP baa laydiin sameeyey, balaayo o dhan baa laydiin sameeyey. Maalin walba wax un baa laydiin sameeyaa oo wax un baad maaragtay to waad un soo dheegataan, iyagoo wixii oo ah ES leegay ahayd, leegadii haddana ESDP bay kasii yaa laga dhigay. Haddana markii dambe ESDP dii markii Mustafa yimid baa la yidhi waxaan ku bedelaynaa, yaa waxaa la iska bedelay Axmaaradii iyo Oromadii baa iska bedelay, OPDO iyo ANDM, wax noocaas ahayn soo maaha? ESDP dii bay iyagiina bedeleen, waxay dhaheen SDP. Ma un nin un daba socda aragtay adigu un qof lamida qof un daba socdo, isagu aragtiba yeelan karin, oon hadaf yeelan karin, oon ujeedo yeelan karin, oon isagu rabitaankiisa aragtida uu aaminsan yahay shacabkiisa aan usoo bandhigi karin. Doodahani waa doodo waafiya. Insha Allahu tacaala innaga naftirkeenna waan sii ambaqaadi doonaa oo maxaan ku dhahay axsaabta annagoon u kala eexanaynin yaan isku garab dhigi doonaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaa weeye doodahani inay socdaan oo si fiican ilkaha laysugu cuno yaa horta aad u wanaagsan, sababtoo ah in la doodi karo oo labada qof ee Soomaaliga ah deegaanka inay iyagu leeyihiin inta aaminaan ay maxaan ku dhahaa iyagu ay doodaan, iyagu wax isku qabsadaan, kadib markay iskhilaafaan tii lahayd haba u timaadee.
Waay, soo kama wanaagsana? Etoobiya waynu aragnaa meeshay marayso, waatan gobol gobolka isu wada haysata, waatan isu wada hanjabaysa. Nimankan inta iyagu isku mashquulsan yihiin waan doodaynaada hayaan ay gabdhood kufsataa iyo ma kufsanada isku hayaan, soo kama wanaagsana inay iyagu intay policy siyaasadeed oo national ay yeeshaan ay yidhaahdaan, war innaga waxaan innaga dhexdeena xagga inaga dhiga, innagu dantii ummadeenna aynu hal meel uga soo jeedsan?
Maya, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan.
Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidayaa aragti iyagu ay leeyihiinba kuma socdaan. Qofku markuu isagu aragtidiisa ku socda ee isagu intuu qorshe dejido, policy degsado siyaasadeed oo deegaanka uu kaga howlgalayo xisbi ahaan, iyaga rabitaankooda, Etoobiya waxbaa inaga dhexeeya, annagana waxbaa gaar noo ah ay dhahaan, aragtidaas ma laha.
Labada dhanba?
Maya, kuwan ONLF way leeyihiin, ONLF way leeyihiin, laakiin kuwanu ma laha. Sababtaa kuwanu yacni waa dad laleeyahay weeyaan, kolba wixii la raba loo dirsado. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wasiir xilka kama qaadi karo, xaqiiqda markii laga hadlayo, been laysuma sheega, moogtahay. Marka ninkan la soo taagan maalin walba ONLF baa sidan, ONLF baa sidan, xaggaasu magac kaga raadinaya oo yar waxay maqleen, moogtahay, ONLFti baa xaggaa idiin daba martay oo Addis Ababa joogtay. Yaa Addis Ababa joogtaa la yidhi oo halkaas meeshaas shir walba waa looga yeedhaa oo maxaan ku idhahdaa to waa mucaaradka ugu macquulsan baa la yidhi Etoobiya ee siyaasadda la fahmi kara leh baa la yidhi, oo walbahaar baa marka ku dhacay. Marka shaqo kale oo aan ONLF ahayn qoladan BB du maba lahaba. Marka shaqada keliya ay qabanayaan waa inay ONLF caayaan, waa inay ONLF aflagaadeeyaan, waa inay dhahaan maxaan ku idhahdaa caagadahay xadi jireen, gabdhahay kufsan jireen, dadka indhaha kala bixi jireen. Shaqada hadda ugu badan ee ay hayaan iyo walbahaarka haya waa uun intan wey, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin haddii doorasha timaado inay iska tegi oo aysan waxba maaragtay dee meel laga soo doora. Anigu sheegin anigu Jigjiga xaafado ka mid a in laga dooran doono.
Aad baad mahadsan.
Laakiin meel kale oo laga dooranayo yaaba iska yarba.
Waa mahadsantahay, Jaamacow. Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay doodaasi shalay dhex martay qaar ka mid ah asxaabta deegaanka Soomaalida oo ay ugu horeeyaan xisbiga talada deegaanka haya iyo xisbiga ONLF iyo weliba xisbiga kale ee isagana UDFP oo isagana qeyb weyn ka qaatay doodaasi. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambana nabadgeliyo.